Gudoomiyaha maxkamadda garsoorka degmada Beledweyne, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Nuur, oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga Waaberi, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay qabata maxkamadda garsoorka degmada Beledweyne, isagoona tilmaamay in waxyaabo wanaagsan ay shacabka degmada Beledweyne u qabtaan, islamarkaana labadii sane ugu dambeysay ay maxkamadda garsoorka degmada Beledweyne ka howlgasho gudaha tan magaalada Beledweyne.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa asxaabta naga soo booqatay TV Waaberi. Waxaan idinku salaamayaa salaamka 114-ta Qur-aanka caydiisa. Salaan kadib, waa su-aal muhiim ah oo loo baahan yahay in lais weydiiyo. Annaga horta hay-adaha garsoorka heer gobol iyo heer degmo iyo heer racfaan oo hadda lasoo barobaros gareeyey, welina aan lasoo dhamaystirin, saddexdaas ayaa horta gobolka aan u joognaa. Khaasatan degmo ahaan, garsoorka degmada wuxuu ahaa mid soo jireen ah. Waxaa la magacaabay waagii Cabdullaahi Yuusuf. 37 ruux imtixaan gobolka lagu qaaday ayaan kaga mid ahaa. Howlaha aan qabano waa badan yihiin. Waxa markii horta tanfiid ay leeyihiin oy fulayaan oo ama booliiskii ama nabad sugidii, waxaan rabaa in asluubtii ay kula shaqeynayso oo xabsi wax lagu xiro iyo nidaam uu jiro ayaa daalimka madluumka laga qaban karaa. Muddo badan waxaan iska soo joognay maslaxa masaalix wax la yidhaahdo. Saacaddan hadda aan kula hadlaayo waxaan ka mid ahay aniga oo titleka hadda aada qoreysay wata nabadeynta oo maxaan idhahdaa labada beelood ee hadda isku dhacday, guddiga garsoorka ee gobolka uu saaray ayaan ka mid ahaa. Howlahaynu hadda waxay ku socdaan howl maslaxa masaalix un, macnaha in dadkii haddii labadii beelood ay labadii ruux ay wax kala tabanayaan, ay isqabsadaan, inuu booliiskii markaasi soo qabto iyo keeno ninkii dulmi laga sheeganaya, in markaasi jifadii ka dhashay iyo ciddii u dhashay iyo ciddii sii xigtay la raadiyo, la keeno. Dad waxaa jira xataa dadkii ka dhasheen dayra ka ah, intii wax ka bixintii ku badatay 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 ku daaleen, marka dambe wallahi ciddii wax ka bixinayso khiyaaray leeyihiin. Howlahaas xataa waxaa jira dad aan lamaan xataa maxkamadda ay lamaanatay. Dad waxaa jira xataa caradeenna aan u gadnay markay dayro noqdeen, ilaa hala dilin ma suura, waa suurageli weyse.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda garsoorka degmada Beledweyne oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee inaysan wax wada shaqayna kala dhexaynin maamulka gobolka Hiiraan, isagoona taa badelkeed keenay in agabka ay ku shaqeeyaan maamulka maxkamadda garsoorka degmada Beledweyne uu xilligaani qalqeyl ku jira, wuxuuna baaq arrintaasi ugu jeediyey inay wax ka qabtaan maxkamadda sare ee dalka.
Horta waa arrin muhiima, su-aal jawaabteedu aada u waafi tahay. TV-ga waxaan u caddaynayaa ama hortiisa aan ka caddaynayaa, horta maamulka iyo maxkamadaha isma haystaan. Maamulkii horoo jiray haddana weli wax bedelay aan lahayn iyo maxkamaduhu siday u kala maqan yihiin. Maamulkan cusuboo yimidna nidaamintii hadda kow dowlad ahaan loo qaabeyn lahay ayuubu ku mashquulsan yahayba.
Ugu dambeynta, gudoomiyaha maxkamadda garsoorka degmada Beledweyne, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Nuur, ayaa waxa uu ka hadlay dilal qorshaysan oo maalmihii ugu dambeeyey dad shacaba loogu geysanayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona dilalkaasi ay geysanayeen ciidamo ku labisan daliiska ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa jirta. Taas ayaa waxay tahay midda keliya oo wax alla wixii ciidan ah, walow dowladda hoosena Allaha ka dhigan, wax alla wixii ciidan ah oo dowladda hoose waxta Allaha ka dhigan, ayadaa ku shaqale. Marka cabashadaas waxaa loo geyn karaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waana jirtaa sida hadda buundooyin waxyaalaha ka dhacay waa ognahay, howladaha waxa ka dhacayaan ognahay. Ciidamadu aad oo aad waa ciidamadayni, waa wiilashayni, laakiin culeys xun oo xun xun habeenkii haddaad tagto Doonsubagle iyo meelahan oo dhan dadku waa ku cabanaya, ninkaana mas-uul hadila wallahi naaga igu oysay oo dee saddex mobile aan sii maraa inta laga qaadanayo mar walba. Ninkii guryaha la galaa waa lasii qaadanaya, ciidamada roondada loo diraayo. Waxaas waa wax waa same guddiga amniga ayay dhibaatadaas hoos tagaysaa, khaasatan waxay sii hoos tagaysaa ciidamadaas taliyayaashoodii oo xakumay. Marka taas waxaan jeclahay annaga degma haddaan nahay, sharci waa nahay, waxay shibil ahaan shaqo ku leenahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga Waaberi, magaalada Beledweyne.